Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa qalab dhisme gaadhsiisay deegaanka Dacar Budhuq, halkaasoo waxyeele ka soo gaadhsay dadka deegaankaasi roobab dabaylo wato dhowaan ka daay deegaanka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu u nimid xafladda tan lagu wareejinayo ama aanu ku wareejinayno taakuladii iyo taageeradii aanu ugu tala gallay dadkayagii ay saamaysay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, magaalada Dacarbudhuq gaar ahaan. Dabcan Ilaahunbaa subxaanahu wa tacaala dee ciwad bixinta keligii leh. Ibni aadmigu wuxuu qabtaa wuu iska kooban yahay, wixii dadku qabtaa waa wax kooban, laakiin mar haddii masiiba dhacdo oy soo gaadho dadkaaga, waa waajib dhammaanteenina saaran qof kasta intuu awoodo inuu kaga qayb qaato dadka walaalahee baahan ee dhibku gaadhay in la caawiyo, la gacan qabto. Aad buu mahadsan yahay Caaqil Mascuudo, wuu noo mahadnaqay, laakiin waxaan leeyahay mahadnaqa waa waajibna saaran oonu gudanayno inaanu ummadda yar iyo dadkayga dhibku soo gaadheen aanu la qaybsanno dhibka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda markay isku naxariistaan buu iyagana u naxariistaa. Marka waxaanu u aragnaa annagu inay tahay waajibna saaran oonu gudanayno oo dadkayaga dhibku gaadheen inaanu la qaybsanno xanuunka iyo dhibta. Waxaa laga yaabaa inay duruufo adag guryaha ka burburay ku dhisteen. Waxaa laga yaabaa inay dadkaasi yihiin dad iska mataqaanaayeen jeeb yar oo markii horeba duruuf adag ay ku qaadatay, haddana bannaanka jooga oo alaabtii iyo dhibkii iyo wixii o dhan bannaanka u baxeen. Oo gurigu hadduu dumo, guriguunuma dumee, waxa dhex yaallaana wuu baaba'ayo. Dee roobkii mar hadduu gurigu u bannaanaado, wixii dhex yaallayna wuu baaba'ayaa.
Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo gaadiidka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, barasaabka gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka, madax dhaqameed.
Waxay ka mid tahay waxaa la yidhaha social responsibility ama mas-uuliyadda bulshada. Shirkadaha kale waaweynaa inay iyaguna ka soo qayb galaan, sidaa ay ugu maaragtay Telesom iyo Tawfiiq oo kale ayaan ugu baaqaynaa.
Laasgeel guud ahaan waxaan jecelahay inaan marka labaad mahad gaara u soo jeediyo, halkan uga soo jeediyo shirkadda Telesom.
Aan si gaara ugu sii mahadnaqayaa shirkadda Telesom. Haddii maxaa shirkadaha arrinta ka soo qayb galay way mahadsan yihiin, jasaakumullahu khayr.
Telesom oo inala gurmadka inaga soo qayb gashay.
Waxaynu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatadii ka dhacday labada degmo ee Salaxley iyo Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, oo ay ugu horreyso dowladda Somaliland oo gurmadkii ugu horreysay labada degmaba gaadhsiisay, shirkadaha ganacsatada oo shirkadda Telesom, ganacsatada kale iyo waayeelka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhibaatooyinkaa ka dhacay labadaa degmo waan u mahadnaqayaa.
Iyo shirkadihii halkan wax ka bixiyey, Telesom iyo Tawfiiqba. Gobolka Maroodijeex oo guddoomiyaha iyagiina halkan fadhiyo, laba degmee wax ka dhaceen. Degmadii Salaxley markii hore aan u gurmanay annaga iyo Telesom iyo dowladda iyo dhammaanba. Tii labaadina waxay ahayd degmada Laasgeel.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan runtii le shirkadda Telesom oo halkan Laasgeeloo maanta aynu joogno iyo haddii Ilahay badankeeda kule meesha la yidhaahdo Salaxleyba kaalin weyn runtii ka qaatay oo alaab aad u fiican keenay, 1200 oo jiingadood keenay halkan iyo sibir 500 keenay oo runtii dadka wax weyn ka taraya. Sidoo kalena geeyey 2000 iyo jiingadaba runtii iyo sibirba geeyey, Salaxleyna runtii geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyn shirkadda Telesom ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qaybgalay ku wareejiyey qalabka.
Waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmada iyo maayarka caasimadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex qalabkii aanu ugu talagalnay inaanu ku taakulayno dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dacar Budhuq. Wasiir, halkan waxaa saaran 500 oo kiishoo sibidha iyo 1200 oo jiingadood. Waa baabuurkan iyo laba baabuur xaggan hore naga xiga. Waxaan rajaynaya nagala wareegtaan.
Waxaanu halkan mara ku nahay inaanu kala wareegnay shirkadda Telesom agab ka kooban 1200 oo jiingadood iyo 500 oo sibidha oo ay ugu tala galeen dadkii ku waxyeeloobay duufaantii ku dhacday degmada Laasgeel, gaar ahaan caasimadda Dacarbudhuq. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.